الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn, mudane wasiir iyo kaadirka dhan ee kula socda ee wasaaradda, ajiibista aad noo soo ajiibteen yeeritaankii aan idin yeedhnay, aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. In kolba la isxog warsado oo xaaladda dalku kolba meel ay marayso qayb qayb in laysaga warqabo goor walba waa sunnaha dowladnimada. Runtii waxaan u malaynaya inay markii ugu horreysay tahay ee guurtida aanu wasiirka u yeedhno. Kalfadhigii ugu dambeeyey waxoogaa baa laga dooday arrimaha bulshada oo ajandaha ku jirtay oo ay waxbarashadu hoos imanayso. Runtii wax cilladoo ku jirta ma jirta, warbixin maxaa sidaasunu tahay iyo siday tahay iyo muxuu ahaa oo aan warkii lahaynin baa keentay inaanu idhaahno bal wasiirkii aan aragno oo warbixin hayna siiyo. Warbixintuna waa ta waxbarashada qeexaysa heerka ay marayso dalka, oo meeshaynu ka soo bilaynay waynu ognahay, halkay marayso waynu ognahay, bal waxaa u qorshaysan, waxaa soo socda inaynu wasiirka ka helo. Runtii qodobo yaryar oo aan caynkaa u weyneyn oo markaa la isweydiiyey waxaa ka mid ahaa private sectorka oo cabashooyin iyo laga keenay odhanaysa kalaaskii 80 qof baa fadhiya, 80 qof hal macallin markuu soo taago garan maayo sidu coronana waa jiray, markaa waa jirtay taasunu. Waxaa kaloo ku jirta iyadana in dhaqaalihii ay private sectorku qaadayay inuu xad dhaaf yahay, uu badan yahay meelo badan, balse xadaynteeda iyo waxaasoo dhami waa arrin aada u culus weeye. Laakiin bal wixii idinka qorshaysan iyo waxay idinla tahay iyo waxaa muxuu ahaa aynu odorosayno amba sidaynu u develop garayn lahayn wixii oo dhan waxaanu kugu soo wareejinaya wasiir. Dee warbixin uun weeye, maaha wax kale. Markaa warbixin un baanu u baahanay, annaguna guddi joogta ahaan golahaanu hadhowto u gudbinayna.
Waxaan idinku mahadnaqayaa yeedhistaa aa noo yeedheen iyo iswaraysigaa oo ay tahay inaynu dee mar kasta golayaashu ay iska warhayaan. Golaha wakiilada aan mar hore warbixin siinay. Horta guud ahaan waxbarashadeenna way koraysaa. Waxaynu ka soo bilownay inagoo daasado lagu fadhiisto meelo badan, qaybo badan oo waddanka ka mid ah. Waxaa kaloo maantana waxay maraysaa, waxaa iigu jira halkan telefoonka markaan eegayo, waxaa iigu jira xogtii aan sii diyaarsaday. Maantana waxay maraysaa in aynu yeelano 1347 primary school, dugsiyo hoose dhexe, 210 secondary school, dugsiyada la yidhaahdo barbaarinta oo iyaguna aan beriga hore jiri jirin oo imika bilaabmay, oo xogtii halkan aanu ku hayno tii ugu dambeysay iyadoo u qoran degmo degmo, ugu yaraan 23kii degmo doorasho ay noogu kala qoran tahay, inta farsamo gacmeeda oo iyaguna ah 63 meelood, formal educationka ama meelaha aan ahayn waxbarashada dadban oo iyadana 66. Laakiin weli xog ururintaasi bishii dhaweytaanu samaynay, December soo ma ahayn? December baanu samaynay. Markaa meelihii qaar baa kolley weli waa la wadaa, laakiin waa xog sanadkana weeye tii ugu dambeysay. Jaamacadihii totalka marka la isku daro waxa weeyaan 1790, ilaa 100 kalena weli way harsan ama 103. Marka la isu geeyo waxay noqonaysaa dee 1900 iyo weliba dheeraad, 2000 oo adigu haddii la rabo 2000 oo wax goob waxbarasho, primary school, KG, Maxaan ku idhaahdaa, jaamacad, non formal education magacaynu doona aynu ugu yeedhno. Tirada ardayda ee totalkaa dhigataana 500,000 ay ku dhowday. 350,000 waxaa primaryga oo maca ay KG-du ku jirto. Secondarygu waa 60 meelaha round up ilaa iyo farsamo gacmeed waxaa dhigta non formal education. Markaa runtii dee way koraysaa. Waxa intaanu tirinay Somaliland waxaanu ka soo tirinay 1520 degsiimo. Markaa degsiimo waxaynu ujeednaa dee meel dedegan yahay, tiraday doonaan ha yeesheen. Magaalada Hargeysa oo kale waa degsiimo, Xingaloolna waa degsiimo, Qulujeedna waa degsiimo. Markaa 1520, 23 ka midi ay yihiin degmo doorashooyinka. Intaas waxaa ku jira sanadkii hore xilligan oo kale 700 oo ka mida maan lahayn xitaa primary school fasal aan lahayn. Sanadkii waxaan isku jaabajaabayno ama hay'ad ka keen ama miisaaniyadeyda, miisaaniyadda wasaaradda ha laga soo xagxago meela aan dhismaba loogu talagelin, lacag aan dhismaba loogu talagelin. Wasaaradduna waxay ku guulaysatay inay 30 iskuul dhisto. Maantada ayaa intii ugu dambeysay la dhagax dhigay oo gobolladoo dhana. Markaa waxaan isniyey inaan hay'adun ka suginay miisaaniyaddeenna waxa inoogu jira ama gunna ha noqoto meel aynu ka soo xagnaba. Intaasaanu ku guulaysan sanad walbana. Markaa 600 oo kalea weli hadhay, waddo dheer baa dee weli inaga horeysa. Intaana waynu soo qabsannay, laakiin weli waddo dheer baa inaga horeysa. Jaamacadaha inta heer jaamacadeed 43 baa ku qoran, laakiin toddobi 29 baa wasaaraddu ay officially heerka jaamacadeed. Kuwa kalena waa maxade iyo college iyo dee secondaryna ka sarreeya, heerkii jaamacaddana aan gaadhsanayn. Saddex himilo ayay wasaaraddu higsanaysaa oo qorshaha wasaaraddu ay ku shaqayso. Midi waxa weeye fidinta waxbarashada, educational accessibility. Midna waxa weeye tayeynta, improving educational quality. Midna waa xoojinta ama kobcinta maamul wanaagga iyo maamul wadaagga waxbarashada, educational good governance. Saddexdaba dee maalinba tallaabaynu qaadaynaa. Intaa hore aan idiin sheegayay waxay ahayd accessibility-ga ama fidinta waxbarashada, in ardayda la gaadhsiiyo waxbarashada oo laga hor qaado caqabadaha ka hortaagan inay wax dhigtaan. Maxaa ka mid ah? Iskuulkoo ka fog. Waynagaa sheegnay, nidhi 700 meelood bay ahaayeen, iminkana waa lix meelood. Sanadkana waxaan isku daynaa ugu yaraan 150 kale inaanu gaadhno. Distanceka ama fogaanta iskuulka u jiro waxaa ka mid oo kale tii iminka guddoomiyuhu sheegaya ahayd, haddii waxbarashadu qaali noqoto in badan baa ka baxaysa. Waxyaabaha xogtan sanadkan aan ururinay waxaa ka mid ah ardayda secondary-ga dhigata, may ardayda primary hoose dhexe dhigata, kuwa dowladda saddex meelood marka loo qaybiyo ardayda, saddexdii ardayba labaa dhigta kuwa dowladda. Secondary marka la soo gaadhana saddexdiiba labaa dhigta kuwa privateka, waayo rural areada iyo miyiga iskuulo primary ku wada yaalla, kuma yaalla private. Privateka magaaladu isugu soo ururay, magaaladiina waa qaali baa la yidhi. The private schoolkii waynu ka hadli doonaa taa. Marka waxaad garanaysaa dee fogaanta iyo lacagtu inay labaduba badh reebayaan kolba. Waxaa kaloo isnidhi meelaha dee wasaaradda waxbarashada mas'uulka ma ahoo kale iyo meelaha degsimooyinka lagu urursan yahay, qoyska keligii banka degan ee adhi ama ku haysta xoolo, geel, lo, wasaaradda waxbarashada mas'uulka ah. Raalli ahaado, waxa yar agaasimihii guud Axmed Abukor, agaasimaha maamulka iyo lacagta, agaasimaha hantida, inantanna waa agaasimaha waaxda shaqaalaha. Marka waxaan ugu yeedhay, muxuu yidhi, fula qorya maxay ahayd? Waxaan ugu yeedhay haddii su'aalo dee deep downa lagu weydiiyo, qof technical oo kaaga xoogaalsani ha kaa caawiyo, laakiin dee briefkaa guud, intaa guud waan ku filanay. Marka Laba degsiimo kasta waxaa degan dad reer miyiga oo inagu rural wey intana nimanka idiin sheegay degan iyo magaalooyinkii oo 23-ka ah, laakiin laba degsiimo kasta dad baa daadsan oo kala fog. Dee kuwaa qoys kasta iskuul iyo macallimiin lagama dul dhisi karo, hadduu rabana wuu guurayaa. Dabeetana waa in la helo dee si kaloo wax lagu baro. Markaa waxaanu soo iibinay imika oon tijaabinanaya tablet kaasoo kale ah ama ka yaro weyn oo cadceedda ku shaqeeya, aan u baahnayn dee electricity kale, oo casharadii oo dhan oo la duubay oo videoa, oo waxyaabaha markuu uu challenge ama taxadi kugu yimaado fursadana way ku dhex jiraan. Markaa berigii coronavirusku inagu dhacay ee iskuuladii la xidhay, carruurta si aynu waxbarashada u gaadhsiinaa, casharada aan duubno aan TV-ga ka baahino in meelihii internet leh ama television leh. Laakiin dee taxadiyo badan buu yeeshay iyo qoyska afar caruura leh afar grade kala dhigta, hadday TV ba haystaan grade keebaa daawanaya, dee keebaa saacaddaa jira intaasina maba leh, miyigiina dee warkiisa baddaa yarkadeeda. Haddana waxaanu ka faaidino casharadii oo duuban inaanu helo. Dabeetana waxaanu nidhi niyo maynu ka faaidaysanaba oo intaynu tabletkaa ku duubno 12-kii grade wixii la dhiganayo o dhan halka ku jira aynu siino, aynu u qaybino ciyaalkeenna yare miyiga. Dabeetana hadduu rabo xaggaa ha uu guurana dee wuu sitaaba iskuulkiisii, hadduu xaggaa u guurana wuu sitaa, maca xuduudda hadduu ka tallaabo wuu sitaa. Mararka qaarkood waanu isweydiinaa, waxaan idhaha wax waliba de maca dawadaa side effect leh, bilaynu carruurta yar ka jeedinaaba xoolaha raacayo ay xoolaha dacawa ka cuntaaba ka cararaan intuu ku jeedo baalkaa yar. Anyway, laakiin carruurta waa in wax la baro. Dadka qaar baa yidhaahda hadhow shaqo ma helayo, maxaan odhan xaggaynu, laakiin dee shaqo uun maaha waxbarashadu, shaqa isaga abuuran karee. Horta dadka waa in wax la baro, haddana aqoon darrada dee ku daabay noqonaysa xagga kale. Guud ahaan tii tayadaa timi, tii tayada waxaanu samaynay iyadana liisan baanu u samaynay macallimiinta. Liisan mandatory waa inuu, haddaanad liisan haysan, teacher license, waxba dhigi maysid. Teacher license-ka sharcigii ay golayaashu soo baaskareeyeen buu ku qorayey, laakiin technically hoos loo yar daadegay. Waa inuu hal heer ka sarreeyo aqoontuu dhigayo. Iminka meelo miyigoon maro, waxaan soo maray meelaha qaarkood, dee xaggaas wanaagsan iyo inaan eegina xagga kalena way ka jirtaa. Meelo aan carruurta nagu tiri iskuulka nin misuu jira 10 sano, grade keebaa ugu sarreeya? Four. Haye, uni maxay 10-kii sano four la dhaafi waayeen? Way guuraanoo waa reer miyo, dee ma kuwa grade four kunbaa ayuunbaa guuraa, kuwa kale ma waxa dhacaysa. Dabeetana macallimiintii baa hadduu doono fourkaa wax ka sarreeyaba, laakiin intii shaqada qaranku ay la keenay ayay waxbarashadii miyigu runtii kor u kacday. Barnaamij successful weeye oo berigii hore waa la rifanayo. Dee nin halkan jaamacad kaga baxayna ama Ceergaabo kaga baxay ama Laascaanoodna miyi tagoo deg oo carruurta waxu dhig, ila nin waliba tiisu wataaye. Dabeedna waxaad ku qasbantu kaa markaa jooga. Laakiin barnaamijyo kale haddana waa in la keeno. De waxaa ka mid oo kale in macallimiinta rural areada marka laba maqsin la dhiso, laba maqsin oo guryaa meeluu deganaado. Meelo badan meelaha imika lagu tishaabiyey de way hayeen ardaydii. Ta ugu dambaysa waxa weeye dowlad wanaagga waa inay dadku ka qayb qaataan. Dabeetana waxaanu samaynay guddiga waxbarashada degmooyinka, 23-ka degmo, sagaal xubnood oo ganacsato, qof waxbarashada aqoonu leh, community volunteer, adigu dadkii la soo xulay. Waxaanu nidhi yaa soo xulaya? Guddoomiyaha degmada waxbarashada, maayarkuna waa inuu saxeexo si ay u noqotaan waxa loo wada leeyahay wasaaradda waxbarashada quri aanay isaga marorsanin. Oo qaar hadduu maayarku yidhaahdo mee kan ka daaya, de waa in taladiisa laga qayb qaato. Hal degmo oo maayarkii iyo DO-ga ay ku heshin waayeen baan ilaa imika ayaan soo bixin, halkan aanu ku tababarnay. Waxaa kaloo ka mid a 1500 meelood toban toban baanu isku xidhnay. Imika waxaa dhacda waxaa la ogaanayaa un meeshuu qof riixayo si aynaan u ogaan dee, ama xildhibaan ama caaqil ama aanu qof odhan halkaa iskuul ka dhisa. Wasaaradda waxbarashada waa inay iyadu ogaato. Dabeetana meel walba intii ku noolayd waanu soo qornay, iskuul walbana inta ardaya dhigatay, inta macallina dhigata. Waa kii gudoomiyuhu lahaa 80, sharcigana waxaa ku qoran 45 per teacher iyo per class. Markaan imika qorayno macallin iskuullada saasaan isu daba dhignaa, rank in order, ka ugu baahida badan, Ka ugu baahida labada iskuule ugu ka ugu baahi badan iyo ka macallimiin dheeraada u baahan in laga soo celiyo, labaduba Hargeysa ku yaalaan. Waxaa u dhexeeya afar baloog oo keliya. Marka dee kanu ka soo qaad soo maaha kangii. Marka runtii dee meel fiican bay noo maraysaa. Tii ugu dambeysaan ka jawaabaya guddoomiyuhu, intii kale waan soo wareejinay. Waxa weeye way jirtaa overcrowdku, kuwa privateka qura kama jiro, kuwa dowladdana wuu ka jiraa. Laakiin markaad doonayso inaad yarayso kuwii dowladda ka bilow horta, soo maaha? Imika marka iskuul walba aanu aragno inuu overcrowd yahayba, waxaanu ku qasbannahay inaanu fasala ka dhisno. Qaarkood baa intii meeshii wax looga dhisi lahaaba buuxsanto, dabeetana dee haddana xal un baa loo baahan yahay. Ma fooq baynu haddana ka dhigaynaa? Waa inaynu ka dul taagno. Kuwa privateka intaa waanu la rafanaa, laakiin mararka qaarkood maalin dhow waxay soo gaari doonaan danta nagu kalifaysaa inaan qaarkood liisanka ka qaadno. Dee hadhow Golaha Guurta waxaan ka codsanaa marka loo yimaado ee la yidhaahdo waana lagu xadgudbayaa, saa la yidhaahdo sharciga fulintiisa inay tahay sidii berigii horeba waa tii diiwaangelinta isku heshinay, iminkana way imanaysaa. Haddaanu sharcigana haddaan la fulinin, dee sharcigu isfulin maayo. Oo hadday intaynu xeer soo saarna haddana fulintiisa la yidhaahdo, dee xaaladdiina waad ku yar xisaabtamaysaa. Ilaa xaqiiqadii markaynu eegno boqol waxbaa ku xukumayo sharcigoo qura, sharcigiina waad eegaysaa, waad ku qasban tahay in aanu khasaare keenin ah, khasaare sharci, mid maaliyadeed, mid dee bulsho, midna waa inaanu kugu keenin. Markaa runtii taa dhaqaalaha timi, taa dhaqaalahan iyo meel walba waa laga qayliya. Dowladdii maxaa ku qasaba iskuulo bilaasha? Imika bilaash baynu doonaa. Waxaanu imika ku doodinay iskuulladan dowladda ee lacagta xitaa laga qaadayo, ila iskuulladii dowladdaba lacag baa laga qaadaya, waa inay laba mid u noqoto: in lacagtaa intoo meel lagu wada shubo aanu qof maamulinay, guddi maamusho. Taa waan idinka iloobeeyey. Si aynaan hay'aduun ugu tiirsanaan, waxaanu samaynay sanduuqa horumarinta waxbarashada. Dabeetana ganacsato inay xubno kala duduwan, de waxaan rajaynayaa inay guurtadana qof soo dirto guddigaa ka mid noqda oo la wada maamulo, miisaaniyaddeena wax lagaga daro, hay'aduhu ku daraan, diasporada ama qurbajooga ku daro. Intaa lacag weynu ku bixinaa waxbarasho, waata tuulo weliba lacag iska ururisee. Dabeetana aynu nidhaahno tuulada 50,000 keensatana 50,000 buu sanduuqaasi ugu daraya, ta 2,000 keensatana 2,000 unbaa loogu daraya, si loo dhiirigeliyo stimulation ama carin loogu sameeyo inay dadku waa qabsadaan. Dabeetana sanduuqa macallimiinta looga kordhiyo mushaarka. Macallinka ilaa mushaar fiican la sameeyo tayo lama kordhin karo. Waa dhinacaa waxa kaa haysta xaqiiqadu waad ogtahay, xagga kalena sharcigaa kaa haysta oo macallinkan wuxuu ka mid yahay civil serviceka. Civil servicekana wasaaradda waxbarashadu keligeed awood uma laha inay mushaar u kordhiso, soo maaha? Waa arrin day noo wada yaalla. Laakiin markuu caqabadaas kaa hor yimaadaan, caqli kale uun wax keen. Waxaan isni sanduuqaas marka ama waa in lacagta ardayda laga qaado halkaa lagu shubo, sanduuqaa ka mid noqdo. Haddii kale dee waa in free laga dhigo qofka yara agoonka ah ama askariga furinta jooga ama waashmaanka ama askartan imika ina ilaalinaysa halka joogta. Dee waa in carruurtoodu lacag la'aan waa inaanay dee iskuullada uga hadhin. Waxaan door bidanaa runtii taa free educationku inuu jiro. Haddaba haddaan free education sameeyo oo iskuulkii dowladdu mid private ku xigo, qofka geysta carruurta iskuulka, dee anu waxaan filaya waa inaanu ka caban. Haddii la yidhaahdo 2000 baa bishii bixinaysaa, biyahanba balu fiirsada, biyaha qofka inaga iibinaya weligaa kama caban. Laakiin iskuulladiiyo waxaa laga cawdaa dhakhaatiirtu way lacag bateen. Inaga maxaa inoo yaalla? Suuqii xorta ahaana dee sharcigii baa ayaa dhigaya. Awood uma lihi anugu inaan idhahdo waryaa intaa wax ka badan carruurta kama qaadi kartid, soo maa haddee ya ha. Laakiin maxaa ku qasbanay? Waxaa waajib ii saaran oo ah war waxbarasho bilaasha ama tan ka jaban carruurta u keen. Markaan u keeno, ninkii kaa private gelayowna geyso, kii xaggan geysanayowna. Laakiin haddii dee golayaasha xeerdejintu ay sharcigii soo saaraan, ay idhahdaan $5 wax ka badan lagama qaadi karo, na waan fulinayaa, tallaabaan ka qaadaya oo in la kordhiyo ardaydii wax baranaysay.
Tii hore 100kii iskuul waa inagii sheegnay. Jaamacadaha ayaanu la shidnay, kuwa private iyo public ah. Waxaanu ku heshiinay in jaamacad kasta oo public ah oo jaamacadaha public ah, tusaale Camuud, Hargeysa, maxaan ku dhaha, Maakhir, sidaasoo kale Nugaal, in ay 10% ardayda sanad walba ay qaataan ay deeq waxbarasho siiyaan, lacag la'aan ku siiyaan. Kuwa gaarka loo leeyahayna ay 5% ugu yaraan siiyaan, wax ka badan waad siin kartaa. Sidaasoo kale ayaanu doonaa dugsiyada privatekaana in lagu macaamilo. Jaamacadihii runtii mid ka mida mooyaane kuwii kale way soo celiyeen. Mid ka mida arkayseen malaan jaraa'idkii lagu soo qorayey, si un baanu xal ugu heli doonaa, ayaa soo celisay ardaydii. Waxaa kaloo oo shalayna loo keenay deeq waxbarasho 450 Etoobiya la geynayo oo isugu jirta undergraduate degree iyo post graduate. Dabeetana ardaydaa waxaynu doonaynaa in qaab wadajiro oo transparent ah oo la isla arko oo aynu kuwa fiican ee aqoontooda la hubee hadhow aan dhacayn oo magaca Somaliland wuxuu kordhinay iyaguna wax soo taransanaya aynu dirno oo ugu yaraan imtixaan ku kala saarno si transparent loo arkayo. Dee arkayey inay yidhaahdeen online baa lagu apply garaynayaa. Idinka laftiinu inaad u sheegtaan cid kasta, jaraa'idkana waan kusoo qornay. Study in Taiwan baa la gelayaa website-ka study in Taiwan baa gala, qofkii doonaya gelaya, dabeetana halkaasuu ka codsanaya. Waxayna bilaabaysaa 1da February.
Bismillahi raxmaan raxiim. Golaha guurtida iyo xubnaha guddiga joogtadaba aad bay umahadsan yihiin. Wasiirkii waxbarashada koley dhameeyey warbixintii. Anugu keliya qeybta quality-ga ama tayadan in yar ku yar dar lahaa. Waxbarashada muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahy waxa weeyaan in lasoo saaro arday muwaadin reer Somaliland ah oo aaminsan markaa qiyamka iyo diinta Islaamka, isla markaana aaminsan jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, xirfad ku habboon leh oo waddanka isaguna ka shaqaysan karaya, waddanka dadkana shaqa abuur abuuri karaya. Horta inta loo socdo waa intaa, si aanu inoogu soo bixin muwaadin rabshad badan, dadka khalkhaliya, waddamada jaarka mushkilad u geysta, caalamkana dee dhibaato kusoo kordhiya. Iyadoo taa laga duulaya markaa waxyaalo badan oo tayada kor u qaadaya ayay xukuumaddu samaysay. Waxaa ka mid ah kuliyaddii tababarka macallimiinta oo qaranku leeyahay baa la dhisay oo dowladdu dhistay, kadibna 400 oo macallin boo dhowaan ka qalin jebiyey oo madaxweynuhu Mudane Muuse Biixi Cabdi shahaadadiisii. Macallimiintaas marka waxay qayb ka noqonayaan 10,000 oo macallin oo qarankeenna ah oo waxbaro markaa ubadkeenna ayay wax qayb ka yihiin. Waxaa kaloo la qeybiyey markaas sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba buugga ardayga ama textbook wax la idhahdo oo loogu talagalay ardaygu markaa inuu wax ka barto, wax ka akhristo. Awal ardayda lacag baa laga siin jiray, buuggaasoo markaa bilaash oo ardayda iskuullada dowladda joogo dhan la siiyo si bilaasha xukuumadda u bixisay. Waxaasna waxay ka qayb qaadanaya markaa tayada. Waxaa kaloo wasaaraddu samaysaa markaa kormeer joogtaha oo lagu sameeyo markaa goobaha waxbarashada, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo maamuloba. Marar badan waxaa soo noqnoqota dacaayad suuqa gashay oo ah iskuullada dowladda iyo kuwa barefadka, kuwa barefadka ka tayo fiican. Marka kama tayo fiicno runtii. Caddayntuna waxay noqotay imtixaankii u dambeeyey la qaaday sanadkii u dambeysay, markii la lafaguray la analyse gareeyey, waxaa soo baxday celcelis ahaan ardayda dhigata dugsiyada dowladda ayaa ka sarreeyey markaa ardayda dhiganaysa dugsiyada gaarka. Waalidiintu inta badan ardayda iskuullada gaarka sababtay u geeyaan waxa weya waa laba mid. Meelaha qaar waxa weeyaan iyagoo ardayga iskuullada gaarka bas baa soo qaada, deetana bas baa guriga keena. Deetana waalidku inta badan waxay ka yar warwaraan badqabka carruurtooda intuu suuq sii socdo, bilow gaari jiidhaa bilow. Iskuullada dowladda waxaa u badan dad iska xogsataa, macallimiin, ardayda, ma garanaysaa, shaqaalaha, dad noocaasaa dhigta. Marka facility badan oo iskuulka privateka aan lahayn baa laga yaaba inaan lahayn, lakiin xagga tayada anugu labadayado labadaba markaan eegayno tayadooda heerkii aanu ka doonayna ma gaadhsiin annaga, laakiin haddana marka la isbarbar dhigo haddaanay ka dowladdu saraynin, waxaa laga yaaba meelaha qaar inay isku mid noqdaan.
Marka waxaa jira imtixaanaadka qaranka oo la qaado markaa si heer qarana loo qaado oo lagu hubiyo markaa ardaydan wax barteen. Imtixaanadanaasi markaa waxay soo waxa wax lagu farxaa in wadamo badan oo caalamkii markaa shahaadadeena imika innaga aqoonsadeen oo shahaadadeena ardaygu toos ugu tegayo. Awal ardayda waxaa la odhan jiray meelo kale soo mara, Xamar soo mara, meelo kale, laakiin iminka ardayga shahaadadiisa xafiiska imtixaanaadka website-kiisay galaan, halkaasay ka arkaan, deetna toos buu Yurub iyo Maraykanba hal email bay soo diraan oo verification ah, shahaadadaa soo hubiya, website-ka ka eegta, markaan ana toos bay ula baxaan. Marka waxyaalo badan oo horumar horta aynu gaadhnay, waxyaalo badan baa inaga dhiman inaynu gaadhno u baahanay. Arrin markaa yar mushkilad badan baa jirta oon jecelna guurtida inay ogaato. Arrintaasi waxa weeyaan dhulkii ay lahayd wasaaradda waxbarashadii iskuuladii weerar fada badan iyo culays baa lagu soo qaaday. Meel kastoo iskuul ka jiro ama goob waxbarasho ha banaanaato ama ha dhisnaatee, qof baa doonaya markaa ama meherad ka dhex samaysto ama dhulkiiba ku qabsanayo ku haysta. Mushkiladda kale jirtay waxa weeyaan maxkamadihiiba ayaga laftoodii meelaha qaar arrimihii dhulka ka garnaqaya. Marka arrinta anaguna waa cabashaanu ka qabnaa. Dee dan guud markay tahay meeshu, haddii iminka la idhahdo hoolkan golaha guurtudu degantahay qof shaksiya ku haysta, maxkamaddu inay u garnaqdo, dee anagu waxaanu aragnaa runtii inaanay qurux badnayn. Marka arrimaha noocaasa iskuuladii muran baa ka taagan, dhulkeedii waa lagu haystaa, waa lagu soo durkayaa, waa lagu soo socdaa. Marka arrimaha diiwaangelin baanu ka sameynay, iskuullada waa la diiwaangeliyey, laakiin weli murankii uu taagay. Waax dhan baa qaabilsan oo arrimaha diiwaangelintana waa qaabilsan wasaaradda howlaha guud iyo qolooyinka golayaasha deegaankan ka wada shaqeynaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, intaasaan ku dari lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiye, aad baad umahadsan tahay, wasiirkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Horta annaku guurtidaa noo xafiiskaagana ma nimaadno, ujeeddana kamaanaan lihin. Xaggey ma halkan bay nimaadeen, ma xaggii Itoobiya weli joogaan? Kuwaa horta warbixintii adna noogumaa darin, agaasiimuna noogumuu darin. Dhulka agaasimu si wanaagsan buu uga bixiyey. Aad iyo aad dee waanu ku taxgelinaynaa in dee dhulka waxbarashadu waa in la weeraray, waan arkaya, waanu ognahay, laakiin aad iyo aad baanu taana tallaabo uga qaadaynaa. Labadaa kelmadood baan weydiiyey, taana dee leero tallaabo la qaadaya, dee maxkamadda waa loo tegi karaa. Waa mahadsantihi.
Wasiirka iyo agaasimayaashiisu way mahadsan yihiin. Wasiirka kolay warbixin wanaagsan buu siiyey, waxba kama tegin. Su-aalahaas laga weydiiyeyna qiil muran buu wasiirka horta u sameeyey, laakiin waxaa laba wasiir laba qodobo yaryar ayuu ku weydiinaya. Waxaa jira berigii hore iskuullada dhigan jiray saddexda maxay primary schoolka iyo intermediate secondarygu saddex kalaru bay lahaayeenoo diraysa. Hargeysa maanta sidii adhigii baa la suntaday. Kii malcaamada mid buluuga saddex qofaad geynaysa malcaamadahaagiyo, mid buluug baa loo xidhay, midna casaan, midna akhtar. Marka waxay u baahan tahay halkaasi dee in dirays qura yeeshaan ba horta malcaamadoo samaysaan. Iskuulka secondary waa kuwa dawladdu way leeyihiin dirayskoodii waa caadi, laakiin kuwii privateku dee waxa weeye calacas bay noqotay. Ba horta kuwa waxaan kala doonaya ha in la midooyo. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeyi waad ka hadashay xaggan dhaqaalaha. Dhaqaale waxa weeye waa free market, waa run, qofkuu furan karaa malcaamada iskuulo, laakiin qiimaha dee ma goosan karay la tahay. Aniga waxay la tahay in dowladda qiimaha ay la jarto. Labadaa qodobood un badan wuu kaga baxaya wasiir.
Wasiirku aad iyo aad buu mahadsan yahay warbixinta wanaagsan uuna siiyey qiimaha badan. Anigu qodobka keliya aan su-aashaan weydiinaya waxa weeye, qodobkeena lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa luqadeenna koowaad tahay afka Soomaaliga, luqadda labaadna ay af Carabiga tahay. Markaad iminka eegtid imtixaanaadka ardayda laga qaado, afkii Soomaaliga way ku wada hooseeyaan. Marka maxaa idinka qorshaysan in luqaddii Soomaaliga kor loo soo qaado iyo luqaddii afka Carabiga? Su-aasheedu taasi ku koobanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sacaadata alwasiir, adiga iyo mas-uuliyiintaada wasaaradda ka socda, wakhtigaadna siiseen iyo imaatinka iyo aqbalaadaba waan ka mahadnaqaynaa gol ahaan. Intaa markaan ka gudbo, warbixin fiican oo dheer baad jeediseen.
Oo xog badan oo ka maqnayd dee golaha kolkii hore su-aalo badan lagaa weydiin lahaa warbixintaaday ku jireen. Markaas su-aasheeda u soo noqdo, waktigii Soomaaliya laba shay ayay lahayd waxbarashadu: waxbarashada public-ga iyo ta private-ka. Ta public-ga la hiigsan jiray oo waxbarashada private-ka waxay hiigsan jirtay iskuullada public-ga dowladdu gacanta ku hayso, oo ninka meel madrasad furta ama berigaa waxa la odhan jiray Atlas buu hebel, Atlas buu furtaa la odhan jiray berigaa. Waxaa la hiigsan jiray aqoonta dugsiyada. Maantana waxaad moodaa in la hiigsanayo taa private-ka ayaad moodaa maantana. Maxaad isleedahay sababtaasi way keentay? Ma macalimiintii dugsiyada dowladda noqday qaar liita? Ma wasaarad ahaan, ma idinka xaggiinaa, ma ardaydaa? Su-aashayda koowaad waa taa. Ta labaad, sideedaba guud ahaan Geeska Afrikaan ku noolahay, dowladdii Soomaaliya markaan ahaan jirnay, ardayga Soomaaliyeed haddii Ugandha loo diro, haddii Etoobiya loo diro, haddii Kenya loo diro oo imtixaan la qaato ardayda dugsiyada, wuxuu ahaan jiray ardayga number one-ka ardayga Soomaaliyeed. Gaar ahaan ardayda reer Somaliland ee gobollada waqooyiga galbeed la odhan jiray waxay noqon jireen ardayda top-ka ah. Maantana 2 times 2 baa ku arag arday jaamacadda ka soo baxa, bakhaarkaaga u dhiibi kari maysid maanta oo u diran kari maysid meherad aad leedahay, iska daa wax kale. In yar oo fara ku tirisa ayay ka muuqataa heerka jaamacadeed. Waxaad arkaysaa malaayiin arday 18 jiraa, 19 jiraa, 20 jiraa odhanaya jaamacadahan ka soo baxnay. Jaamacadahaasi tayo iyo wax aqoonoo ka muuqda iyo tayo ka muuqataa ma jirtee. Bal arrintaana siday tahay, bal sacaat alwasiir? Wabillahi towfiiq.
Waa su-aalo runtii dee muhiim oo ay tahay inaynu isweydiino. Markaa kuwii waxaan ka bilaabayaa markaa ardaydii Etoobiya tagtay halkay ku dambeeyeen Etoobiya? Haddii aynu u jeedno Etoobiya oo dhan, waxa weeye coronaviruska berigii uu markuu coronavirusku dilaacay, xanuunkaas dilaacay, goobaha waxbarashadoo dhan waa la fasaxay. Dal kastaana wuu fasaxay, Itoobiyana dalalkaasay ka mid ahayd. Dabeetana markii la fasaxay way soo noqdeen. Dee ardaydeenii waxay joogeen halkan. Qaar baa aan badnayn baa goobahoodii dee iskasii joogo, rajo ka qabay inoo furo, laakiin jaamacaddii iyagoo halkan jooga bay online ku dhigan jireen. Dabeedna waa la noqday, jaamacaddii baa la furay, in badan baa noqotay. Intii noqotay way joogaan meelahoodii. Jaamacadihii baa kala duwanaadayoo qaarna waa u yeedheen oo waxay dhaheen soo noqda, qaarna online-koodii bay ugu wadeen. Meelihii ay wax ka dhaceen ardaydii waa tii laga soo celiyey. Dabeetana markii la soo celiyey ardaydii, jaamacadihii qaar baa yidhi soo noqda. Meelihii wax ka dhaceen ayaa la yidhi soo noqda, laakiin wasaaraddu waxaanu yidhi ilaa iyo aanu warqad rasmiga ka helo dowladda Etoobiya ha ku noqonina. Qaarkood baa dhalinyaradii noqday oo ilaa shan meelahaasa oo Facebook iyo soo geliyay, halkii baan joogaa, wixii baan ka baranaya. Taasi dee ardaygii shalay qaar noo yimi, waxaan ku nidhi war dee meeshii ilaa warqad rasmigana loo diro. Isniinta maantaanu sugaynay warqaddii rasmigii safaaraddeennii iyo wasaaradda arrimaha dibadda markaan loo xidhiidhnay oo iyagu dee inooga mas-uula nala xidhiidhaya. Dabeetana adeero wax yar xaggan u leex dee xubnihii oo dhan ha waxa markaa waxaan ku nidhi dee annagana hana gaadhsiinin, annagoo idinka idin ilaalinayna in aanu nidhaahno magaciina halkaa intaanu dhigno dhaha yaani dhaafin, laakiin adigu maantaanu helinaa. Ardaydii majoritygoodii markaa way wada noqonayaan marka laga reebo meesha taa laftigeeda. Waxa weeye go'aan dee u baahan in ay dowladda oo dhimi gaadho. Waxa weeye meelaha qaarkood markay meel wax ka dhacaan waynu iska garanayo, dee dowladuhu ma oga Waxay jecel yihiin inaan xagga wanaagsan un laga sheego, laakiin xaaladdii runta ahaydna dee baa la doonayaa in la ogaado. Waa inu ogaano. Marka ardaydaa waxaanu ku nidhi ilaa warqaddaa rasmigaa aanu ka helo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland, oo iyaduna dee ay tahay inay xagga Etoobiya ka soo wariso. Kaasi waa halkaa. Tan dareyska yo bahalkaa waa loo baahan yahay, dareyska in isku dareys laga dhigo. Intaa waanu discuss garaynaa, team dhan baanu xitaa mar u saarnoon study ku soo sameeya, weliba dhar jaban oo cid weliba ay iibsan karto. Markaa dee hawshaa waanu ku jirnaa iyadana, laakiin yo waxay u yar baahantay in laga baaraandogo oo la yidhaahdo all miyiga iyo magaalada danyarta mid waliba acceptancekuna wuu jiraayo. Runtii waanigaa idiin sheegay weliba kuwa publica dee mar unbaa la odhan karaa kaasaa laga dhige. Qolooyinka marka wax la samaynayana dee cid kastoo stakeholderisa oo kule waa in lagala tashado. Tii qiimaha intii hore wallahi waxaan ku daro dee horta ma garan karayo. Hadday golayaasha xeer dejintu xeer ii soo saaraan waanigii yidhi oo yidhahdaan intaa lama dhaafinayo, waan fulinaya aniguna. Ha, af Soomaaliga waynu aragnay, laakiin iyo waxbaa iska jira daahirad ama phenomena adduunyadoo dhan ka jirta. Imika haddaad aragtaan warbaahintu waa tan inoo joogtay, farta xagga hoose oo ordaysa, waxaad arkaysaa erey ay ahayd laba erey ay ahayd in la kala gooyana mararka qaarkood looga baahan yahay oo wada socoto hal erey isku ah. Mararka qaarkoodna waxaad arkaysaa laba aanay ahayn in la kala gooyo oo la kala gooyo. Dee waa af Ingiriisiga, af Ingiriisigu waa la mid. Dadkii Ingiriiska ku hadli jiray u dhashay waxay qorayaan mid aan kii qornaa dee ahayn oo waxaanu samayn akademiga af Soomaaligaanu samayn, akademiyada horumarinta af Soomaaliga, oo aynu doonayno inuu af Soomaaligu xarun Somaliland oo qura maaha ee ila ummad dhan baa Soomaaliya oo dhan baa ku hadashay inay xaruntiisu halkan noqoto oo la horumariyo oo iskuullada la geliyo tartan oo shuruud laga dhigo af Soomaaliga hadduu ku baasi waayo ardaygu dugsi sare kama qalin jabinayo tusaale ahaan dee, laakiin waa in sharciga lagu daro waxyaaba noocaas aynu u baahanay oo aynu ku adkayno. Tii ahayd marka hawshaasina way socotaa. Tii ahayd af Soomaaliga ayaa afka koowaada, af Carabiguna labaad. Haddana xeerka ee golayaasha qaranku ay soo baasgareeyeen 2018-kii siduu u qorayunbaa dee ayuunba wasaaradda waxbarashadu u fulinaysaa. Waxaa ku qoran af Soomaaliga waa in lagu dhigto 4ta sane hore, inta dambana af Soomaaliga maada ahaan baa loo dhiganayaa, laakiin af Ingiriisi baa lagu qaadanaya. Shalay waxaan isweydiinaynay nio Ingiriisiyo qura maynu in xadidan sharcigii baanu dib u eegis ku samaynayna, mar kale aanu idiin keeni golayaasha soo mari doona. Waxaanu ku doodaynay maynu xeerka intaynu ku darno maadooyin go'aan oo mandatory oo inay tahay waajib in iskuullada lagu iyo private, inta kale maynu u fasaxano creativity-gooda urkooda ka ku daraya. Waayo maxaynu ugu diidanaa hadduu ku daro af Faransiis ama Chinese kan imika adduunyadii ku batay? Haddaynu ku diidno af kale ku daro, laakiin inagu in go'an inagoo saacad wax la qaatan oo ina aynu mandatory ka dhignaynu nahay intaasi waa qasab, intaa kale labadaa xiisadood kale waa lagu baneeyey. Dee taana waynu insha Allah, laakiin taasi waa ra'yi sharcigu siduu qoray. Haa, tii ahayd iskuullada public aban iyo xoogga berigii hore yeelan jiray. Dee horta berigii hore, berigaan anigu aan kori elementary school halkan ku yaalo kuwilasha leedhaa baan ka bilaabay, muu jirin school private oo caadiye. Ka Atlastro waxaa kii laga dhigan jiray. Ma aqaan dee raggii iga waaweynaa ee berigii Ingiriiska soo gaadhay school private inuu jiray, laakiin iskuullo waxaa jiray uun public ah. Maxaa la mid ah berigaa dee telefoonno private may jireen? May jirin. Banki private muu jirin. Imika laakiin private sector baa xoog weyn. Labadana waa loo baahan yahay labadoodaba. Marka iskuulladuna intay kaas la mid yihiin aqoonta marka la runtii aqoonta ardaydeenu imikaba way wanaagsantay, laakiin adduunyadaynu kala mid nahayoo social mediahan maaragtay timeka ka qaadaya kii yaraa Facebook Maxay waxa uu ku jiro taasaa anigu waxaan is idhahdaa dee berigayga anagu entertainment kaloon waxbarashada ahaynba maanaan haysan. Marka 24-ka saacadoodba intaa aad hurdo mooyaane inta kale waxbarashaad ku qarash karanaysa. Laakiin kayga yare imika jaamacadda dhigtaa dee in badan waxaan arkaa isagoo ku jira weligaaba la rafo. Waxaan soo gaadhsiiyey inaan dhahdo aabba ii waxaad ii soo daabacdaa inta aad internetka lacagtaad ku qarash karaysa bishii average. Markaan celceliyey dee in aanan aan intaa in ka hooseeya jeclaan lahaa soo baxday. Qof kastaana waa sidaa, arday kastaana waana wax aynu dunidoo dhan aynu kala simanay, laakiin waa inaynu dadaallo. Ta ugu dambaysa waxa weeye daaqa, tii daaqa iskuulladii farsamada gacanta oo technical TVET, technical and vocational training schools ayaynu u baahanay inaynu fidino daaqa qaranka, beeraha, xoolaha, hydrology iyo biyaha, solar energy iyo qoraxda. Farsamada gacantu aanay noqon un tii dee berigii anigu aan ka baxay afartii takhasuse, mechanic iyo toorne iyo electrician iyo building construction, laakiin imika ay modern technology mediahani maxaa waa inuu ku jiro. Markaan yaraa waxaa laygu bari jiray photografiyada idaacadda Hargeysa. De waa in la soo celiyo, waa in la soo celiyo qaar courses gaagaaban. Markaa dee way noogu jirtaa daaqa qaranka iyo runtii kaas iyo mid kale oo ku yaalla muxuaha Laascaanood ka tirsan oo berigii hore laga sameeyey natural resource institute booca miya meel adigu baa jirtay Laascaanood. May adhacdee waa farsamadii, laakiin meelu daaqii qarankii hore ka sameeyey baa jirta. Ya may Laascaanoodna anaa huba meel weliba xaggaa ka xigta. Marka adigu kuwaasina way noogu jireen dee ha qorshaha, laakiin intee leg baynu markiiba gaadhaynaa? Imikaba waanigaa idila 30 iskuul baanu dhisnay, iyadoo dhismaha noogu jiray aanu shan ka badnayn markii hore, oo guntigiijisuun aanu ku keennay. Dee golayaasha qarankuna way nala dalayeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina runtii haddaad doonaysaan waxbarashada wuxuu siiyey mudnaanta koowaad. Wax kasta oo waxbarasho ku saabsan intii awooddiisa wallahi wuu nala dadaalaa. Wax kasta oo nidhaahno waxaa noogu dar, iyagoon miisaaniyadda ku jirin, bugaagtii oo kale iminka uu sheegayey, markay noo gaadhi weyda lacagtii, dee wasaaraddii maaliyadda lagu celinayo, maaliyadda dib isugu noqo. Ardayda public schoolka dhigataa kulligood waa inay helaan bugaag bilaash. Markaa dee dadaalkaanuunu ku jirnaa, meeshii taagina dhigtana malaana lagu canaan maayo. Asalaamu calaykum.
Wasiirka iyo kaadirka wasaaradda bay la socda, agaasimaha guud iyo dhammaantood intoodaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidaa wanaagsan warbixinta ay noo siiyeen, su-aalihiina si faahfaahsan oo detailed ay uga jawaabeen. Aad iyo aad baan idinku mahadna celinaynaa.